Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa video kale. Fadlan follow gareeya Somali Shoutout, shoutout free hadaa rabtid. Sidoo kale channelkeena Cariif subscribe saar si aa ula socotid videoyada cusub. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sida aad ku heli lahayd. Dad badana waxay doonayaan YouTuber inay noqdaan, laakiin cilada haysta waxay tahay waxyaabaha uu YouTube u baahan yahay ma yaqaanaan. Maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego qaabka ku heli lahayd music free ah oo bila copyright ah. Muusigyada qaar haddii aa u isticmaashid YouTube, waxaa laga yaabaa copyright inuu ku qabto oo uu copyright ku qabto. Marka waxaa u baahan tahay inaad halkan ku dhufatid dashboardka. Waxaa tagtaa, maxaa la dhahaa, YouTube dashboard tag. Qaabka loo kiciyo horaa idinku sheegay adoo isticmaalaya mobilkaaga. Dashboard markaa saan u tagtid, waxaad tagaysaa meeshaan ay ku qoran tahay hoos create. Create. Marka halkan waxaa ku jiro music library, waa free, waa soo degsan kartaa, ayuu nooca ka hele. Haddii aa u baahan tahay inaad dhegeystid, halkaasaa ku dhufanay. Ayuu nooca ka helaysaa. Haddii aad inaad download garaysid, waxaa ku dhufanaysaa calaamadaana ku dhufanaysaa oo downloadka ah. Halkaas markaa ku dhufatid, automatically way ku degaysaa. Laba qeyb waaye. Marka qeyb waxa waaye ma u baahnid inaa copyright aa isticma, maxaa la dhahaa, waa free total, waa isticmaali kartaa. Qeybna waxay ku siinay link ay ku siinay. Tusaale haddii aan dhahno attribution, waa labadaas qeybaa loo kala qaadaa. Kuwa qaar waxay u baahan yihiin attribution not required waaye. Waxaa jira marka kan oo attribution requiredka, noocaas oo attributionka loo baahan yahay waxaa kamid ah kan wuxuu ku siinaa video intaa degsan ka hor linkigaan uu ku siinaa. Mar walba rabtid inaa u isticmaashid channelkaaga, waxaa copy dhehaysaa source codekan, descriptionka channelkaaga dhigaysaa inaa uu leeyahay muusigan, qaybtaas waxaa ku qoraysaa. Marka waxaan rajeynaya inaa had kadib music bilaash ah aa heli doontid, aana taqaanid qaabka loo isticmaalo. Kadib waxaa casharada xiga ama programmeska xiga waxaa ku fiirin doonaa qaabka yacni qofka uu u edit gareyn karo videoska iyo waxyaabahaas, ama video bilaash sidaa u heli kartid. Waa mahadsan tahay. Channelka iyo Instagramka nagala soco.